Sirtii ugu weyneed oo abad ugu weyneed aan galabta wadaa. Sirtan waa inaad faafisaan oo Soomaali gaadhsiisaan. Waa hadal hore, laakiin qolalkii beeshiisa ayaa hadba video laga soo qarxinayaa. Warkan war horoo la soo qarxiyey qayb ka mida waaye. Qolka waxaa laga soo qarxiyey beesha Mareexaan, guruubyaday ku wada hadli jireena laga soo qarxiyey. Waa Kulanajiis oo beel ama odayaal dhaqana kula hadlaya maaragtay qol ay beeshiisa ku wada hadlaysay, hadba xoogaayaa laga soo qarxinayaa. Itoobiya in waddanka lagu wareejin rabay, dekadaha in lagu wareejin rabay, waddanka in gumaysi la gelin rabay, inay muddo dheer meesha inay fadhiyaan rabeen. Sir weyn oo weynan badan oo weynan badan oo weynan badanaan galabta wadaa. Qoodhiin iyo xeradiin iyo eelkiin iyo aakhirkiin galabta waxaan rabaa intay la dhegaysatiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaad gaarsiisiin warkaan. Waa war aniga iga yaabshay oo la fajacay.
Waxaa ka mid ahaa inaan soo dejiyo ciidanka badda magaalada la yiraahdo Hobyo. Dekeda Berbera heshiis ay ku jireen iyo sheer ay ka qaateen baa jiray Itoobiya oo aniga igaba dadbanaa. Waxyaabahaas oo dhan, heshiisyada noocaas ah, nidaamka dekedaha, dee kolley Itoobiyana dan bay u tahay, way u ahayd, innagana lafteedana dan bay inoo ahayd. Laakiin aniga shaksiyan danta iigu jirtee gaarka waxay ahayd inaan hela ciidamo Soomaalida la soo duldejiyo, in ciidanka badda ee Itoobiya uu yimaado Hobyo iyo inuu yimaado meesha la yidhaahdo Baraawe, inaan waddanka gebi ahaanba cunaqabatayn ku soo rogo, isteediyadan dekedaha gaarkaa isticmaalaya in la helo ciidamo qalabaysan oo ka tallaabo qaada maraakiibta jihada ku socota oo dhan leexiya oo ku xidha jihooyin kale, businesska waddankana u roga hal meel oo center ah oo wax laga kala qaybinayo. Cunaqabataynta cirka ee meelaha qaarkood saaray waxaan soo watay oo iigu dhimanayd cunaqabatayn dhinaca badda ah inaan la imaado, taa oo waktiga iyo duruuftii iyo dantu ii diiday. Haddii aad iigu dartaan doorkan 40 sano, waan gaari doonaa inaan soo dejiyo Baraawe, inaan soo dejiyo meesha la yidhaahdo Hobyo, in dekeda Boosaaso iyo Garacad laga kontaroolo Hobyo ciidan degan oo mara, dekeda Kismaayo in laga kontaroolo Baraawe. Hawluhu waxay u socon lahaayeen tartiib ah. Baraawe iyo Hobyo in la kala dejiyo 5,000 15,000 ilaa 20,000 oo ciidanka Itoobiya ah. Muqdisho lafteeda in ay nidaam saameyn ah ku yeeshaan. Umuurahaas oo dhan waxay sahli lahaayeen in anigu aan sii fadhiyo muddo dheer. Weysan yahay.
Soo dhowaada. Waa Kulanajiis oo aad wada dhegaysateen. Fideogu wuu dheeraa, hadba video la soo qarxinayaa, hadba guruubaa la soo qarxinayaa. Waa idiin soo sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa iyo awooddiisa ayuu nimankan nooga qabtay. Xaqdarrada ay ku socdeen waxaan u dhiibanay iyo qaabkay u maamuleen ayaa isyeelan weyday. Ilaahay awooddiisanu nimankan ku qabta. Ciidamada ka kala fakaday, awoodda ka kala dhimatay, waxay celin waayeen. Waxay ku leeyahay oo meesha kusii jirta Maxamed Xuseen Rooblu ku leeyahay. Waa dheeryahay fideogan oo aan awooddii dowladda anugu gacanta ka saaray oo aan guddiga doorashooyinka anigu inta ka tegay aan asaga u dhiibay markaa xildhibaanka raadsanayay, aan rabay daaha gadaashiisa inaan ka xigo ka hago oo aan islahayn meel buu kaaga leexan karaa, warkaad tidhaahduuna yeelayaa, ayaa waxaa iga shukaansaduu ku leeyahay Axmed Maxamed Islaan iyo ninkaale Cabdulaahi Deni. Waxaa ka qaldantay ninkaa la yidhaha Kulanajiis ee dhaqasho ma galaa nin Habargidira, nin la dhaqdo horta ma galaaba nin Habargidiraba. Taasaan rabaa inaan maanta weydiiyo Maxaa Xuseen Rooble waa nin Habargidira, dadka dhaqashada gala ama qabiilada dhaqashada gala oo dhaqashada ku fiican ma ka soo jeedaa? Isagu inuu isweydiiyey eed markii hore intuusan wax u dhiiban, intuusan Maxamed Xuseen Rooble wax u dhiiban, dadka dhaqashada gala ma yaa Maxaa Xuseen Rooble marka hore inuu ka fekeray ah. Taas markii laga soo tago, waxay ku leeyihiin Baraawe intaasoo kun oo ciidan oo Etoobiyaana rabna inaan keenno. Waa soo dhegaysateen. Kismaayo sidoo kale, maaragta Berbero sidoo oo heshiis gooniyaba kula jirta Etoobiya, taas nooma baahnayn oo waa haysanayba kuleeyihiin. Puntland sidoo kale, Hobyo sidoo kale markabka u socda Boosaaso inaan soo leexino oo Muqdisho ku soo xirno si aan Puntland ugu talino. Ilaahan kugu dhaariya, dadka wax lala maagaraa fiiri, ummadda wax lala maagaraa oo Ilaahay naga qabtay subxaana wa tacaala fiiri. Ilaahay ummadda wuu badbaadiyey. Nimankaas sirtoodiina meel kastaa laga soo qarxinayaa. Ayakiyaa markhaati isku ah. Wiilka ka hadlay oo Ayaanle Xuseen Cabdi waraystay inuu tan tu ka sii daran ay ka qarsoon tahay uusa helinaan ogahay. Ciidan yaroo lasoo tababaray iyo ujeedkii loo rabay ayakaaba sheegaya waddanka inay waddamo shisheeye ku qabsan rabeen oo dowlado shisheeye ku qabsan rabeen. Ninkaas hadda waa xildhibaan federaala dowladda golaha shacabka ee sharci dejinta ku jira haddeertaan, xasaanaduna ku gabanaya. Waxaan ogsoonahay 15 guri oo magaalada Muqdisho ka furneed oo lagu fuula ragga inuu asagu u kireystay oon official ahayn oo hoos loo kireyn jiray. Habeen walbana waa idiin soo sheegi jira in magaalada Muqdisho lagu foorariyey ragga. Ninkii aeroboorka laga qabto inta la fuulo oo niman fuulo oo maaragtay niman fuula oo 15-kaas guri ugu diyaariyey oo maaragtay ishe qoomaluuda oo nimanka fuula ugu diyaariyey, ninkana video laga qabanaya isagoo la fuulayo. Ma aqaan, siyaasiyiin badan oo xaafadda gadaale looga tega way jiraan, iyakaa mindhaa weli waa ragga la shaqeynaya oo ku qasban inay la shaqeeyaan raggii hore oo meeshaan ka tego ku ceeboobay. Waa ragga weli ku qasban, ragga xaafadaha gadaale laga maray oo siyaasiyiinta sheeganaya oo qaab ninba nuuca looga qabanayay. Ninkii siyaasiya oo weyn oo laisleeyahay ama siyaasaddu qaraxdaa oo meel walba ka fidnowdaa, gabaraa loo diray isagoo qaawanaa, gabadha looga qabanayo video, gabadhana camera ugu dhex jirta guriga oo gabadha maaragta ugu tagaya, gabar qurux badana loo shukaaminaya. Ninba gabaraa la daba dhiga, nin waxbaa la daba dhiga, nin caadiya loo xooga. Ninkii dowladda kasoo horjeeda meelaha inta la qabtaa meel la geynayay. Isjiijiid dheer uu yiri midkii wiilkii Saleebaan, afhayeenka Galmudug hore oo xaafiyo, wuxuu yidhi isjiijiid dheer maradii iga dhigeenuu yiri, way qaawiyeen, isjiijiid dheer way qaawiyeenuu yiri. Calaayi kulli xaal, wataas dowladdu maxaa Cabdullaahi Farmaajo xukumi jirtay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waddanka ka badbaadiyey wataasaa. Soomaaliya ilaa arka inaan dulminayno oo dhibaataynayno oo aan maaragta waxaan rabna ka sheegayno ummadda Soomaaliyeed u malayn jirta, laakiin maana dulminayn, maana dulminayn ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u iftiiminaynaa waddanka inuu gacan galay oo meel kale loo wado. Ilaahayna waana tusay, waana nagu aadiyey. Kumana hadalkanagiina hadal dembi oo nagu soo laabanayo ma ahan, hadal ummadda Soomaaliyeed aan ku badbaadinayno oo ahaa. Ilaahay sadaqaha nooga dhigo nimankaas ayakaa waxaan u adeegsanay waxaan aan sheegnaba. Ilaahay sadaqaha nooga dhigo. Waa asiibnay raggii ka soo horjeesta nimankaas, waa asiibeen. Qaab waxay wadeen waddanka lagu gacan gelinayo niman aan cadow nahay.